Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliyeed ee ku mideysan madasha samata bixinta ayaa gaaray heshiis ah in la bilaabo wadahadallo ku saabsan arrimaha muhiimka ah ee dalka, kuwaasoo ay ka mid yihiin dib u eegista dastuurka iyo heshiiska habka doorashooyinka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda ayaa qabsaday deegaanada Masaajid Cali Gaduud iyo Geelgub ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib howlgalka Duufaanta Aamusan oo laga fuliyey deegaanadaasi. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa kulan kula yeeshay magaalada Muqdisho safiirka Shiinaha ee Soomaaliya Wang Hu si ay uga wada hadlaan iskaashiga labada dal. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si rasmi ah looga daafuray xarunta hal abuurka dijitaalka Digital Innovation Hub. Xaruntan ayaa loogu talagalay in lagu horumariyo xirfadaha dhalinyarada deegaanka. Ra-iisul wasaaraha Armenia ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay fashiliyeen isku day afgembi oo la doonayay in xukunka looga tuuro.